Ciidan iyo hub buu meel dhigtayoo in marka saa loogu dhawaaqo ayuu bilaabaya. Rag baa yidhi wuxuu keenayaa laba gaas oo Etoobiyaana. Rag baa yidhi hadhow buu nin baa arkay inuu badow yahay, dee iska indhala. Markaasuu yihi, "Adeer, neefkaad wadatay ma wan buu ahaa mise lax?" Wuu fikiro, markaasuu dee ila wankaasunbuu maqli jiray. Markaasuu wan buu ahaa. Haddaba waa lax baa lagaa yidhi kani. Haddaba kani, haddaba eeg adeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dabad iyo gudo meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay waktigu ha idin waanaado. Cidda inagu cusubna like-tiyo share-ta, subscribe-ka ayaanu ka codsanaynaa. Channelka kor ha loo wado. Waxaan doonayaa maanta inaynu barnaamijkeena ka bilaawno. Maanta iyo warar xasaasiya bay leeyihiin. Maantase waxaan ku bilaabayaa iweydiiya waxaan arkay. Horta waxaan leeyahay cadowga Somaliland, waxaan leeyahay dadka daciifka ah ee wax walba rumaysta, waxaan leeyahay dadka balaayada ka sheekeeya, halkanaa qarxaysa, halkanaa dumaysa, iminkay waalanaysa, hebel baa sidan diidaya, hebel baa sidan odhanaya, dadka waxaa ka shaqeeyo, waxaan idin leeyahay horta gabal baa idin dhacay, gabal baa idin dhacay. Somaliland cadceeddii soo baxdaba ila waa meel Ilaahay wataaye, lix tallaabay qaadaysaa ama sagaal tallaabo. Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan idinkana idin leeyahay igula farxa. Halkan in yar horta igala daawada madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hambalyada uu hambaliyeeyey cidda kursiga fuushay iyo dowladda cusub. In yar halkan ka daawada.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey guusha uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la doortay ka gaadhay doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shir saxaafeed ku qabtay qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa sheegay in doorashadii dalka ka dhacday ay ahayd mid qaranku guul u wada ah, islamarkaana midna aan laga guulaysan, midna aanu guulaysan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in isaga iyo xisbiga Kulmiyaba ay si rasmiya u aqbaleen natiijada doorashada isku sidkan, maadaama marka doorashada la qabanayo lagu talagalo in xisbina guulaysto, xisbiga kalena laga guulaysto. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu difaaca qaranka Somaliland kala shaqaynayo madaxweynaha la doortay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi: Somaliland ayaa caan ku ah qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, taasi oo natiijada ka soo baxda ay wada aqbalaan dhinacyada ku tartama.
Aniga iyo xisbigayga iyo intay codaysaba ballan aynu qaadanahay oynu in badan ummadda u sheegnay waa ballan weyn. Dee ballantaynu qaadana kama baxayno, shicibgeena u sheegnay, maynaan odhan oo kumay jirin haddii la dooran waayo oo codka la siin waayo waanu cadhoonayna iyo waanu xanaaqayna, kumay jirin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa doorashadaanu gale waxay la mid tahay kubadda ciyaarayay, tiim kubadda ciyaaray, laba tiim kubadda ciyaarayay. Tiim waliba uu jecel yahay inuu goolasha dhalin badiyo. Haddii laga badiyo qolada ciyaaraysay ayarun bay ka dareeraan, colaadna la isuguma qaado. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Kulmiye oo laga yaabo inay wax badan oo ay xusanayaan waxyaalihii la iska lahaa doorashada iyo nin caqli xumo wuxuu yidhaahda iyo qaar ilaa imika wax wadan wadayo, waynu ka bisilahay inagu, waynu ka bisilahay. Sidaa daraaddeed kuwa la doortayna waa kuwii aanu isnaqaanay uun, waa kuweeni uun, waa Somaliland dariska. Ta saddexaad aynu u aqbalaynaa waxaa ka mid tahay doorashooyin badan baynu soo marray. Natiijada markay timaado kuwii la aqbalay waynu ku guulaysanay, dalkaa ku dhisnay, horumar baynu ku gaadhnay. Kuwii la isku diiday khilaaf ka yimidna dib u dhac iyo khasaare ayaa inaga gaadhay. Sidaa daraaddeed haddaynu Kulmiyo nahay iyo intii codaysay ee ku soo biirtay iyo intii ka qayb gashay taageeradeeda iyo xisbigaba, waxaa ku waajiba Oo aan leeyahay waxa inagu waajiba inuu gallay ballanta dadka iyo shacbiga iyo qarankaba inaynu aqbalo natiijada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Waddani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye Qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codaysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidan wax kasta ka hadlaayana yaan la qaadanin.
Cadowgii Somaliland gabalkiisaa dhacay. Rag baa yidhi hambalyeyn maayo. Rag baa yidhi ciidan iyo hub buu meel dhigtayoo in marka saa loogu dhawaaqo ayuu bilaabaya. Rag baa yidhi wuxuu keenayaa laba gaas oo Etoobiyaana. Rag baa yidhi nin baa laga hayaa maahmaaha. Ninkaasi saylad buu keenay neef, dabeedna ina yaroo wuxuu ahaa ciyaala iskuulaho, intuu reerka tegay baa neef laga soo siiyo, mabuu eegin, meel buu ku xidhay. Neefkii ayaa qof laga iibiyo, waa la furto oo la kaxaystay. Nin kalaa meeshii ku xidhay lax show, isaguna wuxuu watay wan. Wuxuu yidhi mar dambuu arkay neefkii oo la baayaca meesha ku xidhnaa. Markii la iibsaday buu lacagtay siiya. Ninkii neefka wataa yidhi dee maxaa lacagta lagu siinaysu? Anaa le neefka. War naga tagan badiyo, war anaa leh. Hadhow buu nin baa arkay inuu badow yahay, dee iska indhala. Markaasuu yidhi adeer neefkaad wadatay ma wan buu ahaa mise lax? Wuu fikiro, markaasuu dee ila wankaasunbuu maqli jiray, markaasuu wan buu ahaa. Haddaba waa lax baa lagaa yidhi kani. Haddaba kani, haddaba eeg adeer, saanu yeelayaa iyo saanu yeelaya iyo sidaan waa lagu yeelaya. Haddaba waa muwaadin baa lagaa yidhi, laba xiniyoodla ah, waa geesi qaran baa lagaa yidhi, waa nin adag baa lagaa yidhi, waa nin waddankan usoo halgamay baa lagaa yidhi, waa nin lexejeclo isdamqaysaa lagaa yidhi, waa nin qarankiisa og baa lagaa yidhi. Canaanta hore badanna adeer ragnimaan halseegin ma jiraa lagaa yidhi. Maantana sharaf labaad buu qaatay, karaamuu qaatay. Waanuna ku hambalyeynaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baanu u hambalyeynaynaa, waanu ku faraxsannahay cadowga uu adhaxda ka jebiyey, cadowga indhaha isku qabsaday, cadowga moraal jabay. Hambalyada Muuse Biixi Cabdi uu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taasi waa intaa. Waxaan doonayaa inaan raaciyo dadku aragtida u wada wadaagaa inaan Hawiye ah oo maqlay libaaxyadaa laga sheekaynayo, Muusa halkan laba gaas keenaya iyo Muusa halkan ciidan dhigtay iyo waxaa. Inankaasi muxuu yidhi? Waa inan Hawiye ah. Bal hadda yar dhegeysta.
Dadkan niyow yaa lagu dhex lumin, aan idin ceshto. Weligaa Somaliland oo ayagoo dhexdooda is-challenge gareynaya hor cararin. Haddaan kuu sheegaya aniga, dadkan way yaqaanaan ayaga sida laisku challenge gareeyo, sida ayaga ay u xifaaltamaan. Laakiin mid markii ay timaado qadiyadooda iyo midnimadooda iyo wadanimadooda iyo dalkoodaba waa ku midaysan yihiin. Weligaa hor cararin, marka ha ku dhex lumin. Haddaan kuu sheegaa, haddii qaar yaroo Kulmiye taageersanaa ee hadda calanka Soomaaliya soo qaataan ee buuq yar iyo waxaa sameeyaan, qoladan kale haddeertaan xilka qabsatayba xisbigooda hore waxaa u sameyn jireen. Laakiin marka ay noqoto qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda waa u midaysan yihiin. Weligaa ha dhex cararin oo weligaa hor cararin, ah idin qabsado haddaa qac rabtiin noloshiina wata.
Waa arkayseen inankaa yare Hawiye siduu u yaqaano dadka Somalilanderka ah, siduu u xafiday, Siduu u yaqaano dadka waddankan leh. Muxuu leeyahay inankaasi? Waarna ha hor cararina nimankan, ma taqaaniine. Si kastay u xafiiltamaan, si kastay isu hayaan, si kastoo ay xumaato kasta oo soo dhex marto, maalinta ay qadiyadooda timaado waa hal mid buu ku yidhi, ee ha ku dhex waalanina buu yidhi. Aad baanu youtuberkaa u hambalyeynaynaa. Waa nin wax og oo khatara. Waxaanu leenahay dadka Somalilanderka ah ee waxaa ka sheekeeya ee ku hafta wax aanay garanayn, ee ku dawaqa wax aanay garanayn, ee libaaxyada ka sheekeeya, ee halkanay ka dumaysaa iyo halkanay ka ciyaysaa, waxaanu leenahay garaadkiina kor u qaada, indhayeesha. Qaar baa soo dhigayey caruur yar yaroo cala yaroo Soomaaliya sidata. Ninkaa Hawiyaa kaaga sheekeeyey. Anna waxaan kuugu darayaa, adeero, meeshan ma jiro reer laga guulaystay, ma jiro reer guulaystay. Meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, waa la wada leeyahay. Haddaynu hoos ugu degno reerka maanta labada caruur ee calamada sita ay qaadaadhigayaan, waxa weeye adeer suldaankoodii, adeer hantiilahoodii, adeer abwaankoodii, adeer fanaaniintoodii, adeer waxgaradkoodii, adeer waxaan ku shicib weynahoodii, intiiba waxay ahaayeen xusbiga Waddani. Yaa odhan kara maanta habar walba ama xanaaqday ama caynka naba? Adeer, ciyaal xaraabaysanaya waa inaydaan niyadiina gelin. Dad baan maqlaya lahaa calankii Axmar bay qaatay. War may qaadan, war waa caruur yaryaroo iyagu waxaasay xaraabo ka dhigtaan. Xalay waa arkaysaan Hargeysa, Ciro wuxuu yidhi madaxweyne cusubi lama dabaaldegi karo, waddanku tacsiibuu ku jiraa. Haddana buqbaqdii waanu seexan weynay. Waa ciyaal. Siyaasadda in lagu dabaqa maaha sheeka caruureedda. Sheekadu waxa weeye dal markaad doonaysa inaad ka hadasho iyo markaad doonaysa qabiil inaad ka hadasho, waxgaradkiisa, sulaadiintiisa, tijaartiisa, abwaanadiisa, fanaaniintiisa la eegaa. Adeer, dadka Somalilanderkii dalkan way wada leeyihin, way u soo jeedaan, laga khiyaamayn kari maayo, dab la dhex dhigi kari maayo reeraha walaalo ah ee wada dhashay. Hadal niica oo meel laga leeyahay ma kala dili karo. Maalin walba ka qabsada baynu la shaqaynaynaa, isna maalin buu sidan oo kale u tegayaa, laakiin waxaa soo hadhaya bulshada, ciidda, calanka. Waxaan walaalayaal leeyahay, mid baynu nahay, laba yaan laynaga dhigin. Sidaasaan walaalayaal idinka codsanayaa. Mid quraynu nahay, waynu wada guulaysanay. Caalamkii maanta waa ogtin halku marayo. Trump ninka la yidhaha waabu ku dhaartay, waabu ku dhaartay maalintan xafiiska saa ula wareego in aan aqoonsanayo dalalaana weriga aragoo Griigu ka mid iyo Yugoslafiya ka mid tahay ayaa tahniyadaa soo dirayey. Caalamkii kalena iskaba daa. Markaa walaalayaal, waxaynu qaadanay guul Ciro ka weyn, guul Muuse Biixi ka weyn, guul ka weyn xisbiyo. Waxaan idin leeyahay guushiina ilaashada, caalamkaa idiin soo jeestay ilaashada, iyaan laydinkala bahabahaynin oo laydin kala reer hebelaynin, mid qura ayaa tihin. Waayahay, waxaan doonayaa intaanan ku daro haddii Alla idmo meeshii Puntland ahayd. Horta meeshan waa meel boqortooyo ah, waa boqortooyo guuna, waa niman dareen badan, waa niman siyaasadda aanay cidi isku berbertaagi karin. Markaad eegto koonfur siyaasadda, waa niman aada iyo aad iyo aada ugu horeeya. Waxaan halkan ka daawanayay Wasiir Juxa oo intuu hambaliyeeyey Somaliland iyo doorashooyinka u qabsoomay, ay niman xildhibaanadiisa ka mid ahi qabsadeen oo ay yidhahdeen sebada argagixisada SNM miyaanad nin reer hebel ahayn sidaad u ammaantaa? Hadda Wasiir Juxa iyo wuxuu ku jawaabay in yar halkan.
Marnaba ka tegi mayno cid Soomaaliyeed oo wax wanaagsan qabta inaynu waa mahadsantihiin dhahno.
Wasiir Juxa wuxuu og yahay Somaliland waxa ay soo wada mareen. Wuxuu og yahay Somaliland inaysan kala maarmin hadday xataa laba dowladood kala noqdaan. Wuxuu og yahay dadka wada dhalashada iyo deris wanaagga ka dhexeeya. Wuxuu og yahay In aanay laba ummadoodoo meelba kala jira ahayn. Wuxuu og yahay maanta Hartiga ku nool Hargeysa iyo ka Garowa ku nool inay isleegyihiin. Ninka maangaabkiina wuxuu ka fikiraa wax yaroo hortiisa ah, ama nimankaynu cadowganay oo ma nimankaynu sida nahay. War waxaa ka bax buu yiri. Jawaab qancise buu siiyey cid kasta oo Soomaaliya oo faa'iide keento wax soo mac waanu hambalyeynaynaa buu yiri. Halka uu ninkii Yacquub la odhan jiray ka yidhi, war annagu Somaliland dagaal baanu soo wada gallay, Maxamed Siyaad Barraanu la dagaalanay, wax aan cidnaba isagoo Hartiga kale la hadlayaba wuxuu yidhi waxaan idinka dhexayn, waxaan inaga dhexayn ayaa naga dhexeeya Somaliland. Waa dad aanu wax wada bedeli karna buu yidhi markaanu doono, wixii aanu isu raacno, ama mabda ha ahaato ama ha ahaato cid kaloo lagu kacsan yahay, waa dad aanu wax wada bedeli karna buu yidhi. Ee adigu maxaad bedeli kartaa? Markaa walaalayaal, waxaa ogaataan dadka Soomaaliyeed laftiisu in aanay jirin cuqdad iyo xumaan lafaa hoose gashay, laakiin waa la isdilaa. Yes, ha wuu dhacayaa dagaalku, markuu doonuu dhacayaa, laakiin haddana waxaa jira silsilado hoose oo dadka qaar isu haya. Markaa Wasiir Juxaa aad baanu u hambalyeynaynaa, aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, xilka waad u qalantaa, aad iyo aad iyo aad baad ugu qalantaa, adigiyo dowladdaadaba waanu hambalyeynaynaa. Ilaa Deni uu ka hadlay qadiyadda Somaliland, waanu hambalyeynaynaa buu yihi. Kuwale maxaad u hambalyeynaysaayona? War calayhi salaatu wasalaam rasuulullaahi markii xilka loo dhibay waa laga saaray naxligii, waa la qalay, waa laga saaray. Wixii rasuulkii ku abtirsadana way ka maqan tahay, tii rasuulka laga saaray way ka maqan tahay. War haddaydan ummaddii rasuulka inuu naxligii idinku jiro oo idaan dadkii rasuulkaba ahayn, waxaan leeyahay isqala, waxaa xubinta naxliga iska saara, waayo waa la isdilaya, waana la isdili jiray. Laakiin maxaad hebelow hebel sidaa u tidhi? Xagga Ilaahayna kuma wacna, xaggiinana kuma wacna. Waxaan kusoo gebagabeynaya, Ilaahay dhinacii kastaad eegtaba wanaag buu ka dhigay. Ilaahay dhinacii kasta ee aynu xoqanaynaba sharaf buu ku dhameeyey. Waad garanaysaan maalmihii doorashada la qaban doono wixii dhacayey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo xamdi noqo. Waxaan leeyahay shaadaliga ha la kariyo, bunka ha la kariyo, ha la saloolo. Dalkan horaan idinku sheegay, war wallaahi calankan tawxiid kale korun buu sii soconaya. Ha u biqina Somaliland, ha u biqina. Madaxweyne madaxweyne bedelanayo innaga gudaheenna miyaynu isbedelay? War nin nin bedelay yuu mabda'eenna guud iyo dalnimadeenna iyo dadnimadeenna waxba yeelin. Siduu Muuse u tegay biruu kanina u tegaya. Wax yar bay naga xiga, waqti la tiriyo waa garanaysaan, laakiin innagaa soo hadhayna mar walba haddii Ilaahay idmo. Walaalaad tihiin, isku mid baad tihiin, waxba ma kala tihidin, magacyo ma kala tihidin, ilaa min hee Lowyacado ilaa iyo min Buuro Wadal. Waxaan doonaya inaan ku xigsiiyo haddii Ilaahay idmo Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo natiijooyinkii codadkii ururada iyo xusbiyada si rasmiya ugu wareejiyey Maxkamadda Guud ee Qaranka. Iyadana waxaa inoo faahfaahinayaa Cabdilqaadir Aadan Carab. Halkan ka daawo.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta Maxkamadda Sare Dastuuriga u gudbiyey natiijada ku-meel gaadhka ah ee doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada qaranka. Guddiga doorashada oo isku dhan ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ku wareejiyey natiijada hordhaca ee doorashada, taasi oo komishanku ku dhawaaqay shalay Salaasadii. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo guddoomiyey natiijadaasi ayaa si deg deg ah u sharciyeynaya isla markaana ugu dhawaaqaya.
Waayahay, waa daawateen. Somaliland guul, horumar, barwaaqo, badhaadhe insha Allah, aqoonsigii oo dhaqs ah insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calanka tawxiidkali wuu sarraynayaa weligii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.